Xaqiiqda marka loo hadlo, Geeska Africa ama gobollada Bariga Africa ama magacii la rabo hala yidhaahdo, waa dad isku xiran oon kala maarmi karin. Soomaalidu waxay haysataa fursad aada u weyn. Waxay ka kala tirsan tahay dalalka ugu muhiimsan oo dalkii Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya. Dalalkaas caalamka marka loo fiiriyo nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo horumarkiisa, waxay ku yaalaan geographically meel aada muhiim u ah. Haddii xaaladda hadda ay kusii jiraanna, iyagana waa dhumayaan, regionkuna waa dhumayaan. Marka waajib aan bulshooyinka kale ee regionka ku noolayn saaran baa na saaran haddaan nahay Soomaali. Waxaan u baahan nahay inaan dib u milicsano xaaladda aan ku sugannahay. Runtii dowladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda, 30 sanay bugtaa. Maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan, ama Kenya degan ama Itoobiya degan ama Jabuuti degan, meesha qiblada u ah oo ay ka sugi jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida regionkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo, laga toosin karo, waa dalka Kenya, saan isleeyahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isi saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya runtii mas-uuliyad bay isi saareen. Waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya say u hagaagi lahayd. Waan uga mahad celinaynaa, waana ku gacan siinaynaa.